Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana ugu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jiraan, kadib markii ugu dambeyntii mustaqbalka Chelsea uu meel u dhacay, waxaana si rasmi looga iibiyey bilyaneerka Amerikaanka ee lagu magacaabo Todd Boehly ama Todd Boehly la dhaho, kaasoo wato iskaashato kala duwan. Blues waxaa lagu iibsaday lacag gaaraysa 4 bilyan oo pound sida shaaca laga qaaday, waxaana ugu dambeyntii dealkan dhammaystiran ama dabcan mas-uuliyadda lahaa shirkadda Amerikaanka ee lagu wareejiyay kooxda Chelsea. Suuqa inay dhigaan in muddo ay dabcan gorfeynayeen. Ugu dambeyntiina Todd Boehly dalabkuu soo gudbiyaa si rasmi loo qaatay. Chelsea hadda milkiyadeeda waxaa lagu wareejiyay Todd Boehly, laakiin waxaa dhiman dowladda UK in laga helo warqadda ogolaanshaha ninkaas uu dabcan kooxda ku maamuli karo, iyo sidoo kale FA Ingiriiska. Labadaas dabcan ogolaansho kaliya dhiman, laakiin markii la dhaho business wise, deal ahaan, Chelsea waa lagu kala baxay oo si toos ayaa loo iibsaday. Lacagta Chelsea Football Club lagu iibsaday 4 bilyan oo pound siyaabo kala duwan daawadayaasha mudan loo kala jebiyey, waxaana dabcan loo kala saaray hanaan kala duwan. Hanaanka ugu weyn waxay tahay, ogaada, lacag ka badan 1.6 bilyan oo pound waxaa lagu wareejiyay dowladda UK. Waa lacagta tooska Chelsea lagu iibsaday. Lacagtaas kooxda Chelsea lagu iibsadana dabcan qof adeegsan doona ma lahan, oo waxaa lagu wareejinaa qolyaha charity-ga samafalka qaabilsan, kadibna waxaa loo bixin doonaa qaab sadaqa ama yabaho ah ayaa loo bixin doonaa sida shaaca laga qaaday. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa warbixintan lagu sheegay garoonka caanka ee Stamford Bridge Chelsea dhismihiisa isagan in ka badan 1.5 bilyan oo pound in la gelin doono, oo ay qayb ka tahay lacagaha haatan lagu iibsaday. Statementiga Chelsea kasoo baxayna sidoo kaleetana waxaa lagu sheegay shareka guud ee kooxdan uu ku iibsaday ninka lagu magacaabo Todd Boehly iyo iskaashatadiisa loo diiwaan geliyay waa 2.5 bilyan oo pound. Haddii berita Chelsea dib loo iibinayo, ninkan intaas ayuu sheegan karaa suuqa in loo soo dhigay, laakiin lacagta kale soo hartay waxay ku kala baxaysaa dabcan garoonka maalgashiga lagu sameyn doono dhismihiisa iyo dowladda UK lacagta lagu wareejiyey iyo siyaabo kale lacagaha loo kala baxshay. Muhiimadda waxay tahay marka Chelsea waa la iibsaday, laakiin ninkii iska lahay shilin dabcan oo Chelsea kama aysan soo gaarin, waa Roman Abramovich, kaasoo la ogyahay dowladda UK hore inay cunaqabateen u saartay maadaama Russian uu yahay, xiriir dhow uu leeyahay madaxweynaha Russia Vladimir Putin. Sidaas ayuu dabcan ku waayay marka Roman oo tan iyo sanadii 2003 Chelsea iska lahay lacag waaliya gelshay, sidoo kale tan in ka badan 1.5 bilyan pound kooxdan geliyey. Ugu dambeyntii gacantiisa way ka baxday. Chelsea Football Clubna ninkan waxba kuma sheegto. Lacagaha lagu gatana Chelsea sidaasaa loo kala qoondeeyey, oo dabcan inta badan yabaha ku baxaysaa, inta kale tan waxaa la gelin doonaa mustaqbalka kooxda. Waa lacagihii lagu wadi lahaa kooxda iyo lacagihii garoonka loogu dhisi lahaa, intaasaa loo kala qaybiyey. Marka Chelsea Football Club ugu dambeyntii waa lagu kala baxay. Sida officialka shaaca laga qaadanay, Todd Boehly lacagtuu bixiyey waa 4.25 bilyan oo pound ayuu bixiyey ninkan Amerikaanka, wuxuuna kaga guuleystay shirkado kala duwan Amerikaan. Todd Boehly markii la sports waxbuu ka yaqaan, laakiin soccerka ama kubadda cagta shaqo kuma lahan, oo baseball iyo basketball waxyaabahaas weligiis ku lug lahaan jiray. Haddana waxaa la eegi doonaa siduu Chelsea u maamuli doona, iyadoo Chelsea le waxaa laga gaaray xilligii dabcan waqti uu ka dhici lahaa, maadaama 31-da bisha May wixii ka dambeeya shatigii ku meelgaarka dowladda UK uu ka dhacayo, kadibna kooxda meel cidlaa kusoo dhici lahayd oo tartamo Yurubna laga saari lahay. Sidoo kaletana Champions League markii laga soo tagana Premier League looma diiwaan gelina seasonka dambe. Laakiin hadda Chelsea Football Club ugu dambeyntii mustaqbalkeeda meel u dhacay. Marka ciwaanada ugu waaweyn maanta gudaha Ingiriiska jira Chelsea qaadanaysay oo aan barnaamijkeena ku bilaabanay. Dhinaca kale, sheekooyin qodobada gossip markii aan fiirino, ciwaanka ugu horeyn waxaa qaadanaya Paul Pogba, oo asigana leeyahay wuxuu ku biiraa kooxda Manchester City, Man United oo kasoo tagaa. Sidoo kaletana 4 sano contract ee City siinayaan. Mushaaraadka haatan United ka qaato isbuucii gaaraya 300,000 oo pound waxaa loogu dari doonaa, sida shaaca laga qaaday, ilaa 50,000 oo pound. Macna Guardiola wuxuu diyaar u yahay ninkan Faransiiska tee doonaysa inuu ka faa'iideysto, asigoo sameyn doona tilaabo la yaab leh maadaama kasoo tagaa Old Trafford oo Itixaad u imaan doono. Jaraa'idada Ingiriiska sidoo kale waxaa ka muuqda le aamusnaanta waa dahab ama "silence is gold". Waan ka warqabnaa aamusnaanta inay dahab tahay, laakiin maxaa loo soo qaatay ciwaanka? Waxaa loo sii waxay tahay Guardiola wuxuu ciyaartooy isku dhahay afkiina ka qabsada guuldarada ama niyadjabkii nagu dhacay Champions League, aan diiradda saarna English Premier League. Pep wuxuu dhahay jabkii Manchester City ku dhacay Champions League ay kala kulmeen kooxda Real Madrid cidaan u haysta malahan, aan diiradda saarna horyaalka. Halka Klopp asigana uu leeyahay aamusnaanta waa dahab. Wuxuu u leeyahay qolka labiska, wuxuu dhahay loogama hadli karo afarey koob eh. Sidoo kalena wuxuu dhahay gudaha garoonka markii la galana Liverpool afarey koob qaadis loogama hadli karo, iyo xitaa xerada tababarka markii la joogo. Marka Klopp wuxuu leeyahay ciyaartooydiisa kulan kastoona horyaala Premier League iyo Champions League iyo FA Cup aan guuleysano, ayadaa iska imaan doonta afarey kooba. Laakiin wuxuu dhahay qof aan ka yeelaya mala qolka labiska inuu dhaho kooxda afar koob ay qaadaya, arrimahaas in looga hadlo qalbiga la gashto. Klopp wuxuu dhahay qof aan ka aqbalaya ma jirto. Dhinaca kale, haddii aan sii fiirino qodobada kale ee gossipka oo soo baxaya, markaan kasoo tagno Pogba iyo jaraa'idada waxyaabaha kale ku xadhan.
Waxaa kaloo qayb ka soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Brighton macalinkeeda Graham Potter ayaa la sheegay inuu ku dhow yahay qabashada Spurs markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, xilli Spurs ee luminaya macalinkooda Antonio Conte oo asigana Paris Saint-Germain kusii jeeda, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Conte joogitaankiisa waxay ku xirantay oo keliya kooxdan kaalinta afraad inay ku dhameysato. Haddii kaalinta afraad ay ku dhamaystaan, waxaa leeyahay Conte waxaa loo keeni doonaa ciyaartooyda ka mid yihiin Pau Torres oo u ciyaara Villarreal iyo Stefan de Vrij oo ka tirsan Inter Milan. Sidoo kale tan waxaa loo keeni doonaa Christian Eriksen oo u ciyaara kooxda Brentford, si bilaash dabcan kaga soo qaanaa qandaraaskiisa dhacayo, iyo James Ward-Prowse, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee macalinka Manchester qaban doono Erik ten Hag. Waxaa la sheegay inuu la hadlay CR7, wuxuuna ka codsaday kooxda inuu sii joogo si uu dabcan garab u siiyo, sida Telegraph iyo Manchester Evening News ee daabacayaan. Dhinaca kale Chelsea waxay dabagal gaara ku haysaa daafaca Brazilianka ee u ciyaara kooxda Torino ee lagu magacaabo Gleison Bremer, waa 25 jir, sida haatan Football London ay soo daabaceyso. Dhinaca kale qodobada waxaa qeybka ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe. Waxaa la sheegay keliya inuu ku dhawaaqi doono kooxda Paris Saint-Germain inuu ka tagay ama inuu joogayo markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado, gaar ahaan toddobaadka ugu dambeeya bisha May ama waxaa le toddobaadka ugu horeeya bisha June, sida haatan shabakada Le Parisien oo gudaha Faransiiska soo baxday ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada qeybka ee kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay gacanta inay kusoo dhigaan Arthur Melo, qadka dhexe kaga ciyaaro naadiga lagu magacaabo Juventus, oo horena dabcan baadigoob ugu jirta kooxda Gunners. 25 jirkan gacanta inay kusoo dhigaan, sida haatan shabakada caanka ee lagu magacaabo Football London ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee gudaha Ingiriiska jiro. Tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel wuxuu sheegay inuu caawin doono Romelu Lukaku si uu kooxda usii joogo xilli ciyaareedka dambe. 28 jirkan waxaa lala xiriirinaya kooxdiisa hore Inter Milan, laakiin Tuchel wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waa u baahanay si uu usii celsho, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale Ruben Neves oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves, asigana waxaa la sheegay barnaamijka inuu noqdo dhankaasi gudaha Spain halkii uu dabcan Premier League aadi lahay. Ninkan waxaa la sheegay dabcan Arsenal, United qalqaale ugu jiraan, Barcelona sidoo kale baadigoob ay ugu jirtaa, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana taga dhankaas iyo dabcan gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro? Jaraa'idada qaarkood waxay leeyihiin Talyaaniga Inter Milan horyaalka hogaankii la wareegeen. Sidoo kale tana qaarkood waxay Juventus flop ay noqdeen kadib markii xalay guuldaro ay kala kulmeen Verona. Bal aan ku bilowna Inter guusha ay gaartay. Empoli laba gool kaga naxsta, laakiin waxay ku sameeyeen soo laabashaan caadi ahayn. Ugu dambeyntiina kooxda Simone Inzaghi 4-2 ay ku badiyeen, hogaankana ayaga hayaan. Axadda Milan pressure badan saaran, kulanka Verona ma ka badin doonaan ayay noqonaysaa big question ama su-aasha weyn taagan. Saa darteed markii aan ku bilowna jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo La Gazzetta Sportivo oo magaalada Milan kasoo baxaan, waxay leeyihiin Inter crazy overtake, Inter oo si waali hogaanka u qabatay, Nerazzurri hogaankii kusoo laabteen, plus 1 point ku qabteen. Waxaa la geeyey 2-0. Si xunay Inter ku bilaawdeen, laakiin San Siro idila Inter garab istaageen. Ugu dambeyntiina 4-2 ay ku badiyeen. Lautaro lama celin karo, laba jeer oo shabaqa gaaray. Sidoo kale tan macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay iyo sidaan u ciyaarnay. Hadda su-aasha taagan waxay tahay macalinka lagu magacaabay Stefano Pioli oo Milan hogaamiyey, asigana kooxiisa ma dhiirin gelin karaa si ay dabcan kaga badiyaan kooxda Verona kulanka adag ee la ciyaari doona Axadda? Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadlay Juventus oo flop noqdeen. Dybala goolku shabaqa gaarsiiy wuu ku filnaan waaye. Vlahovic asigana problem waa baryahan, bandhigiis ma fiicno, waxaana ciqaab u geystay Domenico Criscito oo daqiiqadii 96aad dabcan guusha siiyey kooxda kubadda cagta ee dabcan Juventus. Guuldarada kala kulmeen waxay ka dhigantahay Genoa in xaaladda uu ku xumaanayso. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen kooxda Monza oo ayagana dabcan u dagaalamaan siday ugu soo bixi lahaan kusoo laabashada Serie A Talyaaniga, halka Lecce iyo Cremonese ayagana ay dabaaldegeen. Horyaalku waa la isku haystaa, marka Serie A kusoo laaban doon inkastoo Lecce ay soo laabteen. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport Roma kasoo baxaan, ayagana waxay leeyihin waxay soo qaateen in Inter Milan oo hogaanka la wareegeen, Argentineska awoodda badan Lautaro caawiye kulan ee 4-2 ku badiyeen. Sidoo kale tan waxay ciyaarta ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyay Alexis Sanchez. Waxay dhaheen maalinta Axadda AC Milan pressure badan saaran, kulanka Verona ma guuleysan doonaan? Sidoo kale waxay qodob ka qaateen ama ay ka hadleen Juventus oo looga badiyay garoonka caanka Stadio Marassi kadib markii Genoa 2-1 ay kaga badisay. Macallin Max Allegri wuxuu leeyahay aan diirad saarna finaalaha Coppa Italia oo ay Arbacada la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Inter Milan, laakiin moralka dabcan Juventus ma fiicna marba haddii laga badiyay oo ay dabcan guuldaro kala kulmeen kooxda Genoa. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen ninka lagu magacaabo Jose Mourinho oo ku faraxsan kooxdiisa Roma guusha ay gaartay, finaalaha usoo baxeen dhankaas Euro Conference League. Kaliya waxaa loogu talagalay 7000 oo taageera leh. Jose wuxuu leeyahay 7000 naguma filna, ka badan u baahanay. Xitaa arrinkan waxaa ka hadla maayarka Roma ama duqa magaalada Roma. Wuxuu dhahay Euro Conference League annaga hanagula soo wareejiyo, Stadio Olimpico lagu qabto ee wuxuu dhahay dhankaas Albania Tirana inta aadno dabcan naguma filna, ka dhawaajiyay 2000 ama 7000 oo taageera in la siiyo. Haddii aan fiirno shabakada caanka Tuttosport, ayagana waxay leeyihin Juventus niyad jabkay la kulmeen halis wuxuu gelin karaa tartanka Coppa Italia oo toddobaadkan bartamiisa la ciyaaraan kooxda kubadda cagta Inter Milan, maadaama laga badiyay kulankii xalay oo Genoa 2-1 kaga bas.
Dybala shabaq u gaarnay ku filnaan waasi. Genoa waxay kaga dhigantay ciyaaryahankooda Criscito in dabcan Juventus uu ka argutay, maadaama ninkan hadda kahor uu kala dhexeeyay cilaaqaad aan wanaagsaneyn. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Lautaro Martinez, Inter Milan lama celin karo. Xalay waxay sameeyeen comeback aan caadi ahayn, Empoli 4-2 ay kaga badiyeen, hogaanka iyaga la wareegeen, iyadoo la eegi doonaa kooxda AC Milan jawaabta ay bixin karta maalinta Axadda culayska saaran awgeed. Sidoo kalena waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Lecce iyo kooxda lagu magacaabo Cremonese oo si rasmi ugu soo laabteen dhinacaasi markii la fiirshay Italian Serie A, oo waxay ka yimaadeen dhinacaasi iyo dabcan Serie B da ka yimaadeen, halka kooxda Monza ayagana ay ka badiyeen Perugia oo haatan waxay ciyaareen play-off ugu dambeysay sida ugu soo dalaci lahayn Italian Serie A. Monza waxaa iskale ninka lagu magacaabo Silvio Berlusconi oo dabcan hore u lahaan jiray kooxda kubadda cagta AC Milan. Ugu dambeyntii gudaha Spain aan tegaynaa, sheekooyin kala duwanaa ka jiraan, laakiin ciwaanka waxaa qaadanaysa kooxda Barcelona caawa u baahan inay Betis ka badiyaan si automatic ama rasmi ugu soo baxaan UEFA Champions League. Macalin Xavi iyo kooxdii shabakad Sport waxaa horyaalo ciyaar kale final ah oo Xavi kooxdiis u baahan tahay kulanka inay guuleystaan si ay top four ugu dhameystaan. Dhinaca kale tan waxay jaraa'idkan leeyahay Xavi ayaa ku kalsoon kooxdiisa guusha u baahanta dhankaas Betis inay kusoo gaari karaan, maadaama macalinkan uu leeyahay kooxda Betis waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhibka badan horyaalka, laakiin wuxuu qabaa Xavi haddii kooxdiisa bandhiga sare u qaadan, gaar ahaan Memphis Depay oo dhawaanahan lagu fakanayo, in caawa ay guuleysan karaan kulanka xilliga dambe Barcelona ciyaari doonto 10-ka habeenimo. Sidoo kale shabakada Sport waxay qodob ka soo qaateen Gavi oo ugu dambeyntii aqbalay qandaraas kordhin. Wiilkan 17 jirkan wuxuu doortay mustaqbalkiisa ciyaareed inuu u hibeeyo garoonka Camp Nou xilli uu kontraktigiisa gaarsiin doono ilaa June 2026. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin, ayagana waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen ninka lagu magacaabo Pierre Emerick Aubameyang culays ka saaray, maadaama dhawaanaha shabaqa uu gaari la'yahay. Ciyaaraankan Gaboniska waxay leeyihiin Barcelona caawa mar kale waxay isku halan doontaa Memphis Depay si uu kaalintiis u qaato. Waxay kaloo jaraadkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Frenkie de Jong oo biyan inuu isaga tagay kooxda Barcelona. De Jong wuxuu sheegay kooxda inuu jecel yahay, laakiin wuxuu dhahay go'aanka ugu dambeeya maamulka lahaan doona, maadaama ciyaaraankan isla dhex maray in xagaagan la kaashi doono oo ay kooxda Barcelona ku doonayso qiimo lacageed oo gaaray 75 milyan oo euro. Dhinaca kale shabakada caanka ee Marca markii aan fiirin waxay ka hadleen daawadayaasha kamada kooxda Madrid macalinkooda Ancelotti, Benzema, xidigaha guud oo dabaaldegi dabcan sii wadan doonaan maadaama finaalaha Champions League usoo baxeen, sidoo kalena horyaalka ay qaadeen. Madrid waxaa u harsan kulamo kooban horyaalka Spain, kulamadan waajib ay ku yimaadeen. Ancelotti waxaa leeyahay kooxdiisa ciyaartooyda muhiimka kulamada soo socda ma ciyaarsiin doona, wuxuu ka fikiraa finaalaha Champions League oo 28-ka bisha May ee la ciyaari doona kooxda Liverpool. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka ciyaartooyda ka mid Rodrygo Goes iyo ninka lagu magacaabo Camavinga toddobaadadan ugu soo fal waxay heli doonaan chance ay toddobaad kasta ku ciyaari karaan si ay dabcan isugu sii diyaariyaan ciyaaraha finalka inay u dagaalamaan si ay shaxda kood usoo galaan, maadaama labadan wiil la ogyahay inay wax weyn ka caawinayaan kooxda Madrid ciyaarihii Champions League knock out ugu dambeeyay. Waxay kaloo jaraa'idkan ka hadleen, sidoo kale qodob ka soo qaateen Kylian Mbappe oo mustaqbalkiisa ciyaarada wax go'aan ka qaadan doona ilaa xilli ciyaareedkan kasoo idlaanaya. Waxaa la leeyahay toddobaadka ugu dambeeya bishan May ama toddobaadka ugu horeeya bisha June Mbappe ku dhawaaqa haddii uu Real Madrid imaanayo ama haddii uu isaga tagayo. Saaxiibada qiimada, ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee maanta qaaradda Yurub laga ciyaaray waqtiyada kala duwan ee soo galeen. English Premier League waxaa jiraan kulamo xasaasi ah. Waxaan soo qaadan karnaa kulamada afarta, kulamada 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaaray oo ay qayb ka tahay Chelsea oo soo dhaweynaysa kooxda Wolves, halka Burnley ay la ciyaaraysa Aston Villa, Brentford waxay la ciyaaraysa Southampton, Crystal Palace waxay qaabilayaan kooxda Watford. Dhinaca kaleetana Man United waxay safar u yihiin kooxda Brighton, kulan bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Liverpool ay la ciyaaraan kooxda Spurs, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Waa ciyaar xiiso badan oo la wada sugayo. La Liga Spain markii aan fiirino, kulanka indhaha lagu hayo wuxuu caawa dabcan dhexmari doona 10-ka habeenimo sidaan ka dhawaajinay Real Betis iyo dabcan Barcelona. Dhinaca kale Italian Serie A kulamo kala duwanaa jiraan. Napoli waxay safar u yihiin kooxda Torino, waxaa waajib ku ah kulanka inay guuleystaan, ciyaar bilaaban doonta 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Sassuolo ay la ciyaaraan Udinese, kulankan wuxuu bilaaban doonaa 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kaleetana Lazio waxay la ciyaaraan Sampdoria, kulan bilaaban doona 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo ileynana. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.